Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat alcasri iyaduna waa suura makiya, waa suura makiya. Waalcasri suuraddani waa suuradda alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi sida laga wariyo oo uu yidhi haddii ay dadku suuraddan ay u fiirsan lahaayeen oy ku tadabburi lahaayeen way ku fillaan lahayd. Waa suurad aad u cajib badan wey, gaabnideeda iyo sidayna waxba uga tegin oo u dhaafin isma leh, waa aad bay u gaabantah oo iyada dhanba waa saddex aayadood wey. Sidaa ay tahay haddana wax ay ka tagtay ma uu jiro. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacala marka walcasri, insaankay ka warramaysaa iyo wuxuu ku liibaani karo iyo wuxuu ku khasaari karo. Insaanku waa laba qaybood, qaybna way khasaarsan tahay, qaybna way faa'iidsan tahay, faa'iiday haysataa. Maxaa lagu faa'iidaa, maxaase lagu khasaaraa adduun iyo aakharaba? Waa intaa suuraddu intay ka warramayso. Saas way macnaa asbaabu sacaada wa asbaabu shaqaawa ayay suuraddu ku saabsantahay. Waalcasri buu rabbi yihi subxana wa tacaala, casarkaan ku dhaartay. Waalcasri zamanka ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana insaankii la fii khusrin, khasaare dhexdiisuu ku sugan yahay. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi xaqa isu dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabirka isu dardaarmay mooye. Rabbi waa dhaartay. Casriga waxaa fiican in laga dhigo zamanka guud laga dhigo. Casarkana qaar baa ku fasira waa wakhtiga yacni waxa weeyaan maalinta qaybteeda dambe ah, laakiin sida fiican oo Ibnulqayim iyo Ibnulkathiir ay rajaxayaan waalcasri zamankoo dhan ka dhig. Zamankan ku dhaartaye insaanku khasaaruu ku dhex jiraa, waa khasaarsan yahay. Waxaa laga dhigay insaankii bini aadamku kulligood inay adduunkan wada ganacsanayaan, ganacsi inay ku jiraan baa laga dhigay. Dhaqankoodaa iyo kalahaadoodaa iyo ficilkoodaa iyo beerashadooda iyo yacni waxa weeye noloshoodoo dhan baa waxaa laga dhigay sidii wax ganacsanayo kaleeto. Ganacsigiibaa marka laba ah, midna waa lagu khasaaray, midna waa lagu faa'iiday. Insaanka intiisa badani marka ganacsigiisa adduunyo iyo dhaqankiisa adduunyo waa ku khasaarsan yahay, oo wuxuu ku jira halaag iyo waxaan faa'iido lahayn iyo waxaan dani ugu jirin buu ku dhex nool yahay. Insaanka asalkiisa waa saas, asalka insaanku waa saas. Waxaa khasaaraha ka baxsan oo isaga noloshiisa adduunyana ay faa'iido tahay, noloshiisa aakharana faa'iidaya, waxa weeyaan waa dadka tilmaamaha laga helay. Afar tilmaamood wey marka. Afartaa tilmaamood baa waa mawaasiin wey, waa miisaan Rabbi subxana wa tacala dejiyey. Midda koowaad ee khasaaraha lagaga baxo adduunyada waxa weeye waa iimaan, in qalbigaaga Ilaahay iimaan ku nooleeyo subxana wa tacala, oo Rabbi qalbigaaga iimaan geliyo. Wax kastoo ay waajib tahay in la rumeeyo inaad rumayso Alla jiritaankiisa, xaqiisa, rusushiisa, kutubtiisa, malaa'igtiisa, aakharo, yacni inaad rumayso wax kastaoo loo baahanya in la rumeeyo. Iimaanka waa qodobka koobaad wey. Ruuxaan marka iimaan lahayn waa khasaarsan yahay. Gaal oo dhan halkaasi ku baxday, soomayna khasaartay? Gaal oo dhan waa khasaarsan, noloshiisa waa khasaaro, wax faa'iide leh, nolol faa'iide leh ma noola. Maxaa yeelay adduunkana waa kadeedan yaho, waa dhiban yaho, ma nasana, aakharana cadaab Ilahay baa sugrayay ciqaabtiisa subxana wa tacala. Iimaanku waa shayga koobaad ee adduunkana lagu gaadho nasiino, xasilooyi, qanacsanaan, deganaansho, raaxo lagu gaadho, aakharana Ilahay jannihiisa ridihiisa lagu gaadho. Iimaanku waa qodobka koobaad. Qodobka labaadi waxa weye wa camilu saalixaati, iimaankii qalbigooda ku jira waxay ku dareen dhaqan, acmaasha Ilaahay jecel yahay bay sameeyaan. Iimaanku keliya qalbi sheegad keliya maaha. Taasi waxay diidaysaa dadka un waan rumaysannahay oo Ilaahay baan rumaysannahay oo mu'miniin baan nahay dhaha, laakiin wax dhaqan ah iyo wax camal ah aan lagu haynin. Xataa salaad baa ugu horraysay, salaad laguma hayo, saka laguma hayo, soon laguma hayo, xaj laguma hayo, kuwaasina waa khasaarsan yihin. Oo qodobkay ku baxeen? Wa camilu saalixaati, qodobkaasay ku baxeen. Iimaankoodu sax maaha markaas, iimaan saxsan maaha. Maxaa yeelay iimaan hadduu qalbiga galo qasab weeye inuu midho soo saaro, midhihiisuna waa camalka saalixa. Iimaanka yani waa qayb ka mid a iimaanka, jus ka mida way camalka saalixa. Macna camalkana waxaa saalix la yidhaahdaa markii uu Ilaahay dartiina loola jeedo, sidii shareecada ugu soo aroorayna loo sameeyo oo nebiga sunnadiisii lagu raaco, ruuxa samaynayana uu mu'min yahay baa camalka saalix la yidhahda. Wa camiluu saalixaati, acmaasha ay samaynayaan acmaal saalix oo cilmiyeysan, Sidii Ilaahay u faray, sidii rasuulku u jideeyey bay acmaasha u samaynayaan iyo daacaadka Ilahay subxana wa tacala ay ugu dhowaanayaan. Waa qodobka labaad. Intaa keliya miya? Qodobka saddexaad ee khasaaraha aad kaga bixi waxa weeye watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarmaan. Isagii labada arrimood buu ruuxu ku dhammaystirmaya isaga lafahantiisa, oo ah macnaha waxa weeyaan in iimaanna uu leeyahay, marka labaadna uu dhaqan iyo camal la yimaado. Watawaasaw bilxaqi, khalqiga Ilaahayna wuu dhammaystiraayo, wuu anfacaa, oo waxyaabihii isagu uu rumeeyey iyo mabda uu xambaarsanaa buu khalqiga u dardaarmaa, wuu ugu yeedhaa, wuu kula dadaalaa, wuu ka shaqeeyaa. Watawaasaw bilxaqi. Maxaa la diidanya marka? Anugu mu'min baanahay, waana tukadaa, waan cibaadaystaa, wabas. Intaa khasaaraha kaga bixi maysa. Qasab wey haddaad doonaysa inaad khasaaraha ka baxdo, mabda'a aad rumaysan tahay iyo diinta islaamka iyo hadyigan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey xambaar oo dadka gaadhsii, u dardaaran, khayrka ugu yeedh, xumaantaad aragto ka hortagoo la dagaalan, xoolahaaga iyo naftaada iyo wakhtigaaga iyo caqligaaga ku dagaalan, oo Ilahay diintiisa subxaana wa tacaala gaadhsiinteeda qayb ka qaado. Watawaasaw bilxaqi haddii lagaa waayo, khasaarihii lugtaad kula jirtaa weli. Qodobkaas dad badan buu markaa haysta, khasaarihii weli maada ka bixin. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye watawaasaw bisabriyo, sabirkay isu dardaarmaan. Sabirka intaa lasoo sheegayba sabir buu u baahantay. Iimaanku sabir buu u baahan yahay, camalka saalixa sabir buu u baahan yahay, diintoo dadka loogu yeedho oo loo dardaarmo xaqa sabir buu u baahan yahay. Intaa sabirkoodiiyo adkaysigoodana dadka ugu yeedho. Oo sabirka macnaha waxa weye saddexdiisa qaybood baa soo gelaysa. Saddexdiisa qaybood in daacada Ilaahay lagu sabro, oo naftu ma rabto daacada Ilaahay in lagu xakameeyo lagu qasbo Ilahay daacadiisa. Macsiyada Ilaahay iyo dunuubta in nafta laga xakameeyo oo laga sabriyo, ilaan way doonaysaa. Masaa'ibta Ilaahay, waxyaalaha Ilaahay qadaray ee qorsheeyey masaa'ibtae kugu dhacaysa inaad ku sabirtoodan argagixin. Intaasuu dadka ugu yeedhaya, intaa dadka buu ugu yeedhaya. Afartaa qodob ruuxa laga helay adduunkana ma khasaarsana noloshiisa, aakharana khasaare is arki maayaan. Afartaa qodob mid ka mida ruuxii laga waayey khasaaraha dhinacan buu kaga jiraa. Afartaba ruuxa laga wada waayey waa wada khasaarsan yahay, noloshiisa o dhan waa khasaara. Mid ka mida ruuxa laga waayeyna noloshiisu khasaare kama madhna. Soo ma jeedaan? Marka aayaddu ma waxbay ka tagtay? Aayaddu waxba ma dhaafin. Asbaabtii lagu khasaarayeyna waa inoo sheegtay, oo waa asbaabtan hadda la sheegay cagsigooda wey. Asbaabtii lagu liibaanahayey ee lagu faa'iidahayeyna waa inoo sheegtay, waxba ma dhaafin. Marka saas weeyaan. Saas daraaddeed ba wuxuu leeyahy Ibnulqayim caleyh raxmatullah, ibni aadamka kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisu afar martabo weeyaan. Martabada koobaad waa macrifatu alxaqi, martabada labaadna alcamalu bihi wey, martabada saddexaadna waxa weeye tacliimuhu man laa yuxsinuhu, martabada afraad sabruhu calaa tacalumihi waalcamali bihi wa tacliimihi. Afartii martababa suuraddu waa sheegtay. Martabada koobaad waxa weeye xaqii inaad garato, xaqa inaad garato oo cilmi aad u leedahood kala garato xaqiyo baatilka. Oo taa xaggeen ka fahmaynaa? Cilmiga wa camilu saalixaati buu cilmigu ku jiraa. Maxaa yeelay camalku saalix maba noqon karo hadduusan cilmiyaysnayn, soo saas ma? Marka macrifatuhu waa kow. Markaad garato kadibna inaad ku camal fasho, dhaqan aad ka dhigato, wa camilu saalixaat. Marka saddexaadna waxa weeyaan inaad dadka aan aqoonin barto, watawaasaw bilxaqi. Marka afraadna waxa weeye inaad ku sabirto barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo bariddiisa. Soo ma jeed? Afartaa martabo iyo bini aadamku ku dhammaystirmaa, khasaarahana kaga baxa, faa'iidadana ku gaadha macna. Waalcasri, zamankan ku dhaartay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, ee ina alinsaana insaankii la fii khusrin, insaan dhammaantii inta laga soo reebi doono mooye, la fii khusrin, khasaare dhexdiisuu ku sugan yahay, nolol uu ku khasaarsan yahay buu ku sugan yahay, oo adduunkana ku rafaadsan yahay, ku dhiban yahay, aakharana cadaab Ilahay ku geli doono. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, acmaasha wanaagsanee acmaashooda cilmiyeeyey Ilahay ay ugu dhowaanayaan subxana wa tacala, oo watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Yacni waxa sugan khayrka dhammaantiibaa xaqa soo gelaya, tawxiidka, daacada Ilaahay, kutubta iyo rususha raacitaankooda, adduunkoo laga zaahido, aakharo oo loo diyaargaroobo la jeclaado. Watawaasaw bilxaqi waxaa soo gelaya wax kastoo Ilahay jecelaya subxana wa tacala. Oo watawaasaw isu dardaarmay bisabri, sabirkana isu dardaarmay, in la adkaysto oo xaqaasi lagu adkaysto Yacni cilmiga iyo camalka iyo tacliimta iyo dacwada intaba in loo adkaysto, dhibaatooyinka kaaga imaanaya inaad u dulqaadato, leanna ma aha shay naftu jecel tahay, ma aha waddo intay yacni ubax dhinacyaha laga saarsaaro lagu goglan oo aad caadi ku maraysana maaha. Intuba waa adag yihiin, waana lagugu imtixaanayaa. Sabir marka waa inaad kaashatood kaga baxdo macnaha.